Magaalo ku suntan ee dagaala sokeeye, qarax, dil iyo dhac in ka badan 30kii sano ee lasoo dhaafay. Magaalo lagu tilmaami jiray meelaha ugu amniga xun ee dunida, halka bulshada caalamka iyo kuwa Afrikaba isku raaceen inay tahay waadigii dhiigga. Haddaba sidii ku noqotay magaalo leh amni iyo xasilooni, magaalo ka soo kabata mahadhadii ay ku reebeen wakhtiga iyo waayihii adkaa ee soo martay?
Dhab loo qaatay been lasoo dhabdhabe daara hartan shisheeye dhoofina.
Maantana ay ka jiraan waxyaabaha asaasiga u ah nolosha aadanaha, sida ganacsi sii kobcaya, maalgelin caalamiya, nolol, waxbarasho iyo mustaqbal ifaya oo leh hami iyo dadiilo. Balaynu dib u milicsano sanadkii 1991-kii, sanad wax walba ay isbedeleen, sanad dhulka ay galeen hamigii iyo hiisigii dowladnimada laga lahaa, burburkii nolosha iyo mustaqbalka in ka badan laba jiil, iyo sanad ku suntan albaabkii jaxiimaday Soomaaliya. Waa sanad dhibaatada iyo dagaalada ay ku baaheen Soomaalida xurta ah, haba ugu dhib badnaatay Muqdisho oo ahayd madaxii Soomaaliya. Malaha waa uraahdii ahayd mas madaxa laga dila. Muqdisho waxay martigelisay burbur, kala qaybsanaan iyo nolol kulasatay dagaal nooc walba ah oo ay noqotay meeshii u hoosaysay nolosha iyo barmadowga ku taal Soomaaliya. Magacii magaalada wuxuu noqday astaanta murugada iyo dagaalka. Kadib 35 sano waxaa muuqata hame iyo yadadiilo, nolol soo kabanaysa, magaalo dhismaysa iyo dhallinyaro mustaqbal ifayale. Ma dowladnimada ayaa soo kabanaysa? Isbeddelka ma hal maalin ku yimid, mise waa dadaal aamusnaa oo muddo soo dhutinayay? Miyuu sii jiri doonaa isbeddelkani? Waa su'aalo ku geedaaman magaalada mawjadaha badan ee Muqdisho. Fikirkaaga nagu soo biiri qaybta hoose ee komatiga. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Mahadsanid.